Odayaashaas koofiyada bacdlayaasha ee 4K reerkaasa ee munaafaqada ka shaqeeya, reerkaa munaafaqada ka shaqeeya 4K, in la aaminin, weligood baan la aaminin inay odayaashii ay u tageen ay magarasa oo fareena dhabarjabiyeen oo fareenna cadow meeshii kaga degay baan ku isagoo cadhaysan buu ka dego isla macaa odayaasha nalaysaaniyo waxaan ku dhabarjinaya, ma fahamte? Marka si walba horta waa laynoo baabiiyey reerkaa Garxajis leeyahay, si walba waa loo baabiiyey oo fareenna waxaa laga shaqeeyey mar dambe inaanu soo noqon, uu saa u xanaaqsanaado. Iminka wuxuu joogo meeshuu joogo wuxuu degan yahay magarasa Hargeysa dusheeda ayuu halkaasuu degan yahay oo ciidan ku haystaa. Marka waxa weeye nimankaa jilicsan bayna helay, waayo nimankaasi waa nimanka ilaa hadda macaaniga iminka qaar igu haystaan. Mawlid madaxtooyadan ku jirnaaye, madaxtooyadan ku jirnaaye, lifeka inaga daayo, magaranaysaa, dadka doorashada uga warran bay ku odhanayn. Rag waaweyn ayaa saa aaminsan, dadka doorashada uga warran bay ku odhanayn. Horta anigu cidna ma dhegeysto, anigu cid ma dhegeysto, waayo nimankani waa niman jilicsan oo aan aqoon lahayn. Anaaba ka aqoon badanba, anigaa ka aqoon badan nimankan, aniga hay dhegeystaan, ma fahant? Anigu waxaan leeyahay ha dhegeystaan nimankan xisbiyada isku sheegaya iyo odayaashan reer miyiga, aniga hay dhegeystaan iyo ragga ila midka ah ha dhegeystaan. Wale oo bille oo tale wax dambe oo laydka dhegeysanaya inay jirin baa wallahi. Soo mad garan? Madaxtooyaha ku jirtaana wallahi inay jirin. Madaxtooyada albaabkaa loo taagayeyna waxaa madaxtooyada horta halkay taallaa waxaan sheegaysaa. Qaar baa ilaa hadda yaa soo qoraya, ilaa hadda meel ma soo qorayaan. Marka dadku waa fiican yihin. Midaad ii sheegaya waan xeeqayba dadkaan soo qabanaya ikaadiya ni horta in maadare dhegeysta. Anigu dhalinyaraan la hadlaya maanta, dhalinyarun baan la hadlaya. Oday walaa siyaasi walaa mid tuuga walaa mid yidhaa aniga caaqil baan mawlido ku hay, suldaan baan ku hay, maqal dadka ma hamaagin, mawlido dadka hamaagin. Ciddaan doonaan wallaahi bilaahi tallaahi maagaya baan ku uri, ciddaan doonaan ka dhaansanayaa. Iminka dagaalkii baan toos u bilaabayaa, habeen walba lifeka shan jeer baan soo gelayaa, cidaan daynaya wallahi ina jirin baa wallahi. Midaad ii sheegaya war horta niyow, kursigan ay dhalinyara la leeyahay kursi baa halkee noo yaalla, kursigaasu meeshuu anigu yaalla ma garanayo. Aniga mawliida meel uu yaalla garan maayo. Dadka qaar le aqoonsi baa la helaya, aqoonsiga meel laga soo saaraya ma jiro, waa been. Kursi meel inoo yaallaa ma jirto, madaxtooye meel inoogu xidhan ma jirto. Haddaa hadalkayga maqla, meel waxaynu ugu diyaarsan yihiin oo maanta aan leenahay niyo kursigiibaa waa kane, kursiga aan ku fadhiisanayna ma jirto, ma fahanteen? Wallaahi oo bilo tale anigaa si walba u raadiyey, ka qustay, waan ka quustaan kuuri. Kursi meel inoo yaallaa ma jirto. Waxa weeye waxaan maanta badbaadsanaa maaha, anuu maanta kursi bayn raadinaa malihi. Kursi maanta anuma ka hadlayo. Qodobkayga hadalkaygaasu taariikhdu gelaya, u fiirsada hadalkaygaa, u fiirsada. Meel fog baan hadalkaa ka doonaya, meel fog baan kasoo amaahnay hadalkaas. Waxaan haddaba idiin sheegaya hadalkan 10-ka sanee soo socda ayaa magaranaysaa record garaysan doontaan, meel dhigi doontaan. Horta middaa idiin sheegaya Garxajow, anugu maanta kursi ma ka hadlayo. Kursi horta waan ka samray, anugu kursi waan ka samray, samarna waan ka qaatay. Kursi samar baan ka qaatay, waana ka samray. Anigoo wiil Garxajis ah waan ka samray sawirka iyo kursi waan ka samray, waayo kursi aan doonaa meel uu iga xigaba garan maayo. Waa la ijaahwareeriyey. Habeen walba waxaa laleeyahay madaxtooyada albaabka taagantiin waa ku jirtaan, wallahi cid kale macnaha dadkan maca xisbiga soo gelaya iyo taageerayaashan guurguuraya iyo odayaashan munaafiqiinta ah ee habeen walba cashada ka cunaya xisbiyada ee magaranaysaa marka ugu dambaysana Muuse raacaya ee Muuse la safanaya, waxaa lacagtii naga dhameeyey horta waa waxaas. Lacagtii bay naga dhameeyeen, maskaxdii bay nagaga ciyaareen, way nagaga kaajeen. Qof habeen walba la leeyahay madaxtooyada ku jirtaan, kursiga markan waa hesheen oo maasha Allah, Garxajis waa markoodii, hooyadiin u geeye, hooyadiin kursiga hooyadiin u geeye. Maanta haddaba lafaheena aan badbaadsano dhalinyaray, lafaheennaasaa lagu socdaa maanta iyo dhiiggeenaa lagu socdaa, ma fahamte? Kursi waxba ima yeele. Soomaali waxay odhan jirtay magaras, khayrku waxba kuma yeele, khayrku waxba kuma yeele, sharka u toogahay, sharka iska jir. Nabiga sal Allahu alayhi wasallam saa yidhi. Waayo khayrku waxba kuma yeelaya haddaad khayr hesho, falilahi alxamdu, laakiin sharka iyo munaafaqadda iyo magaranaysaa dhabarka in midi lagaa geliyo. Maahmaaha Ingiliisha maanta xasuustay, maahmaaha Ingiliish ayaan xasuustay, waayo maanta mar walban xanaaqa anugu iskuulladii aan soo dhigtay, jaamacadihii, maadaama nin suufiya ahay oo philosopher jaamacado badan ka soo baxay oo buugaag badan soo akhristay ahay, wixii baa igu soo duxanaya. Waxa weeye waxaan maqli jiray nimankan horta waxay iska keen dhigayaan maca kuwan xisbiyada inoo soo gelaya, kuwan kale nale saaxiibaan nahay. Waxaan maqli jiray waxaa maahmaaha waxay odhan jirtay, war samaacaddi ma iga danta, waan soomanaho ma hadli kare. Waxa weeye maalimihii soontaa lagu jira, waan soomana ma hadli kare. Nin sooman baan ma hadli kare. Dhegeysta, may maqlaysaan?
War ma lay maqlaya? Ma hadli karaad, hadalka maxaa iga soo bixi maayo. Dhegeysta. Don't afraid, ha ka baqanin. Don't afraid, ha ka baqanin. The enemy, the enemy, cadowga, who attacks you, kusoo weeraraya. Ha ka baqanin cadowga kusoo weeraraya. Shakiib, soo dhow. Don't afraid, ha ka baqanin. The enemy, cadowga, who attacks you, kusoo weeraraya. Cadowga kusoo weeraraya ha ka baqanin. Cadowga kusoo weeraraya waad iska arkaysaa. Reer hebel bayna soo weeraraya, halkaasaad ka arkaysaa, waad u jeedaa. Dee waa nin aad cadow aad tahay oo waa nin aad dee iska ilaalinayso. Laakiin maahmaahda waxay tidhi, maahmaahda maahmaah ka wanaagsan oo ka xikmad badan weligay ma arag intii aan magaraysa jiray. Don't afraid, ha ka baqanin. The enemy, cadowga, who attacks you, kusoo weeraraya. But afraid, laakiin ka baqo. The friends make toosaan qaadanaya. The friends, saaxiibka, who flatter you, saaxiibka buqnaha ku geynaya ka baq. Waayo saaxiibka waxaad is leedahay waa nin wanaagsan oo waa saaxiibka aakhiru kuu diray. Marka Muusaasaa ka dhigan. Muuse halkanna wuxuu naga leeyahay abtiyaal, abtiyaal. Waana waxa weeye waa ninkaasaa buqnaha ku goynaya. Waayo cadowga waad iska arkaysaa, xilligaad la dagaalamaysaad garanaysaa, mar walba waad ogtahay inuu kugu soo maqan yahay. Laakiin Muuse Biixi saasuu nagu noqday. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, warniyow, diyaaradaha maanta Muuse uu helay, horta midaan idiin sheegayaa, ninkaas maanta diyaaradaha uu keensaday been lagama sheegi karo. Wallaahi anigu been idiin sheegi maayo, waa diyaarado saxa weyn. Berigii hore waxaan ahaan jiray ninkii maalin 18 Mayda diyaaraddii caag ahayd ba soo maa sheegin anigu maalin wuxuu ahaa caag, waa baranki. Maanta diyaaraddaa laynagu soo weeraraya, haddaan meel aan idku idhaahdo diyaaradaha Muuse uu keensaday diyaarado kacaya maaha, waa wax kharaaba, Ilaahay baan been u sheegay. Diyaaradahaas waa diyaarado shaqaynaya, dowladda Taiwan baa soo dhiibtay, waana maaha diyaarado wax lagu tababarto, maaha kuwii trainingka maaha. Anigu Googlekan geliyay, waa kan laptopkan halkaasaan geliyey, laptopkan geliya wax walba. Anigu waan baadhaa, anigu macnaha ma yihin nin war walba dhegeysta maaha, waxbaan baadhaa. Marka diyaaradda magaceedii baan geliyey, kambarigii baan raadiyey. Waxay noqotay diyaaradahaas markii hore waxaa la yidhi anta mucallim ha waa maasantay. Waxaan anigu markaa diyaaradda markii hore waxaan moodayay Slovakia iyo waddamadaas iyo magaranaysaa Macedonia iyo waxaan waddanka laga soo iibsaday. Diyaaradahan waa diyaaradihii Taiwan ay iska bedeshay wey. Muuse diyaarad ma iibsan karo, diyaaradahan lama iibsan karo. Dad baqaar baa moodaya kule diyaaradda Muuse soo iibiyey. War diyaaradahan lama iibsan karo, waa afar diyaaradood dagaala weyn, lama iibsan karo. Laakiin waxaa anigu ilaa hadda aan fahmi laahay waxaa Taiwan lagaga bedeshay diyaaradaha. Taiwan ma hub, ma dhul baa la siinayaa, ma deegaan baa la siinaya, ma garanayo. Horta Muuse diyaaradahan, afartan diyaaradood, wallaahi qiimahooda haddaad eegtaan qiimo la jari kara maaha. Dadka qaar baa iska odhanaya diyaaradahan waxaa la siiyaa 5 milyan. 5 milyan maxay? War diyaaradahan waa diyaaradihii Taiwan weyn, Taiwan. Diyaarado wax dadka lagu tababarana maaha, waa diyaaradaha weerarka gala ee basaasiinta ah, magaranaysaa. Qaarna waxbay soo dhegaystaan oo sawirray soo qaadaan, meelaha deegaankay sawir ka soo qaadayaan. Dhulbahantana wallaahi Dhulbahantow, haddaa maanta caqli leedihiin, jaxarnimo iyo geeljiranimo iyo magaranaysaa waxaan nahay ciidamada birta calaashta iyo waxaan nahay magaranaysa jamaahiirta idhaasa weeg. Anaa runta idiin sheegay, anigu waad taageersanahay, laakiin qori aakeeyo meelaha loo orday idhaasa weeg ma shaqaynayo. Hadaa ma shaqaal. Carabtu waxay tidhahdaa hadaa ma shaqaal, ma shaqaynayo. Maanta waxaasu idiin shaqayn maaya. Dhulbahanta madaxa kor u qaado oo idinkuna dowladaha iminka wakaa dee firdhiya jooga Talyaaniga, dowladaha ceelka hol hol intaa siisaan shidaalka, saddex diyaaradoodna sii dhaha iyo baylodadoodii. Ma fahamti? Maanta mar haddiiba dee diyaarada la haysto waa lagu soo basaasayaa ciidankaaga awooddiisa. Anigu waxaan iminka aaminsanay saacaddaas horta diyaaradahaas dee in la kiciyo anigu ma ogi iminka, laakiin kolley dee way ilaa shalayto way xidhxidhayeenoo karaatoontii iyo wixii iyo taayiradii iyo wixii waa magaranaysa looxaantii baa la gelinaya diyaaradda, magaranaysaa bayloodkii baa fuulaya. Nimankan xataa nimankan caddaanka ah waxaan maqlay inay yihiin, horta caddaankani maaha caddaankii Yurub maaha, caddaankani waa caddaankii South Africaanka weyn, waana caddaanka la yidhahdo calooshooda u shaqaystaan. Ingiliishka waxaa lagu dhahdaa missionary, missionary baa loo yaqaanaa. Waa nimanka calooshooda u shaqaysta weyn. Markaa raggan waa South African, diyaaradahana Taiwan baa bixisay, nimanka lasoo kiraystayna waa South African. South Africaankuna waa dulliyo. Haddaad ku tiraahdo waxaan ku siinayaa ninkiiba $100,000 baan siinayaa ee kaalaya meelahan duqeeya, way duqeynayaan. Ma fahanta? War yaan laysoo qabsan, yaan laysoo qabsan, adeer, life bay ku jiraan. South African nimankan uu keensaday Muuse waa South African, waana ciidanka la yidhahdo Calooshooda oo shaqaystayaal oo missionary, waa dad aan diin iyo rasuul iyo cidna aan iyo shacab baan aqoon. Marka waxa weeye nimankaas South Africaanka ee shalayta arkayseen ee Africa, maadaama ay dee South Africa caddaan iyo madow leedahay, waa nimankii apartheidka sameeyey ee Nelson Mandela la dagaalamay ee jeelka 25-ka sano ugu jiray. Waa nimankii xumaa wey. Horta ciidamada meesha la keenay le waxbay tababarayaan, waa kuwii South Africaanka. Marka waxaa u sheegayaa nimankaa Dhulbahantana, war maanta waxa weeye waxaa laidinka rabaa missionary, mercenary, ha, mercenary baa la dhahaa. Macnaha waa dadka calooshooda u shaqaysta. English ahaan waxay ku noqonaysaa waa qof waddanba uu dhashay. Iminka matalan kale, soomaad arag ciidamada Faransiiska waxaa ku jira qaar la yidhaahdo missionary. Waxaa laga soo kaxaysanayaa waddanka Congo ayaa laga soo kaxaysanaya. Congo marka laga soo kaxaysto, waxaa la leeyahay waddankaasaan ku duulayaaye, kaalay diyaaradda igu wad oo dadkaa duqee. Isagu markaa mushahar buu dee qaadanayaa, isaga mushaharkiisaasu qaadanayaa, isaga uu cid kale magaranaysa waxba kama gelin. Markaa Dhulbahantana waxaa leeyahay diyaaradahaasi diyaarada maaha baranka ah. Waxaa dadka maqashiinina inta hadhow lagugu duqeeyaa lagu odhan doonaa diyaaradahan may kacayn bade, diyaarada kacaya ma ahayn, waxba lagu tababaray. Waxa weeye diyaaradahaasna waxa weeye waa lasoo duubay. Muuse Biixi garoonka markay kasoo degeen baa la duubay. Marka waa fashilmay. Wuxuu markii hore islaa hoosaan usoo geli oo habeen walba meelaha dadka ku weerar. Marka waxaa idiin sheegaya waa different. Me missionary baan ka hadlay, missionary English ku qora, waa dadka calooshooda u shaqaysta. Waay, haddaba dhegeysta, maanta Garxajis yaa khiyaameeyey? Garxajis waxaa khiyaameeyey reerka la yidhaahdo 4K. 4K ayaa maanta shirqoolkaa nagu dhacay. Nimanka ka shaqeeyey ee magarasa abaanduulaha uu ahaa, anigu waa saan 100,000 oo jeer, 99% baan aaminsanay saas, 99%, maadaama nahay falanqeeye siyaasadeed, 99% arrintaa maanta nagu dhacday waxaa responsible ka ah, waxaa mas-uuliyaddeeda qaadi doona, waxaa responsible ka ah reerkii halkaa ordayay 4K. Reerkaas ayaa mas-uuliyaddooda wallaahi qaadaya oo bilaahi qaadaya. Soo mad garan? Waxaana ogaataan inaad cadowgaaga ogaato iyo qofka kula dagaalamaya. Qofku inuu cadowgiisa iyo cidda la dagaalamaysa cadowgiisu halkay ka jiraan, directionka waa inuu gartaa, cadowgiisu intay yihiin, meelaha laga soo duulayo, dadka lasoo dhex marayo. You have to know, you have to know. Waa inaad taa ogaataa. Enemy is why is where, weelkii what are they? Way waayo cadow waayo way. Markaad ogaato cadowga.